Weeye in ciidanka aan haysanno uu sax yahay. Waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey noo soo marayna ma ahayn in aan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana, waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob sax, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato, aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan ma ah, dadku ma jecla isbeddel. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro 3dii bilood ugu dambaysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisanno. Wax walba aan samaynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la samayn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn, oo maalin walba iyo bil walbaba aan dib u dhigaynay, ama siyaalo kale loo qaataa, ama ciidanku maxaan ku rahdaa u gadoodaa, ama wax kala dhici karaan. Xaqiiqatan taliyaashii hore naftigoodu waa dadaaleen, xitaa waxaa dhib noqotay in ciidanka loo sameeyo account number loo sameeyo si lacagta mushaharkiisa ay toos ugu dhacdo. Waxay nooga adkayd waxaydan malayn karin. Si kastaa ha u xanuun badnaato, laakiin waxaan rabnaa ciidanka aan leenahay inaan ognahay tirada aan haysanno. Tiro yar ma aha tirada hadda ciidanka u qoranoo mushaharaadkan ku bixinayna labadii sano, tiro yar ma aha. Macnaha aan u samaynayna tira koobkuna wax kale ma aha, in aan quality-ga xaaladda ciidanka noloshooda aan wax ka beddelno. Waxaan uga beddelaynaa markii aan ogaanno khaladka iyo inta soo hartay, in dhaqaalahaas aan baajinnay inaan ugu kabno iyaga kuwii saxa ahaan ugu kabno. Meeshaas meeshaan u soconno. Haddii 26,000, 27,000 ay yihiin, waa sheegaynaa tiradan, waa la wada ogyahay oo wax qarsoodi ah maaha. Haddii 15,000 iyo 16,000 aan diiwaan gelinay, inta hartay waxaan ugu kabeennaa inta dhabta ah yaan ugu kabeennaa. Intaas waxaa dheer taliyayaasha maxaan ku raahdaa la jooga ciidanka saraakiisha ah inaan u helno iyaga naftigooda miisaaniyad gaar ah oo ay ku maamulaan, bacdamaa aynan lahayn health insurance aynan lahayn, in taliyahaas hadduu yahay taliyo guuto iyo hadduu yahay taliye qayb iyo hadduu yahay taliye urur aan u siino budget ama miisaaniyad gaar ah uu ku maareeyo askarta dhibaataysan. Intaasna lama heli karo haddii aan wax la sixin, intaasna lama heli karo haddaan musuqmaasuqa laga bixin, intaasna lama heli karo waxa weeye haddaadan haysan tirada saxda ah oo ciidankaaga aad haysata uu yahay. Intaas waxaa dheer, markii aan naqaanno tirada aan haysanno saxa ah oo annagana dhaqaalaheennii iyo wax walba aan ku jaangoonno oo noloshoodii aan wax ka beddelno oo mushaaharaadkoodii aan u kordhinno, caalamka waa u weydiin karnaa taageero. Waxaan odhan karnaa intaanu saxaan haysannaa, wax nagala qabtoo nagu kaalmeeya, hadday noqoto mushaaharaadka, hadday noqoto qalabka, waana noo diyaar. Horeyna waa noo siin jireen, waad ogtihiin, waxay nooga gooyeen maxaa yeelay tirada aan haysanno tiro la yaqaano oo saxa ma ahayn. Marka god qodan cid wax ku shubaysa ma jirayso. Waa in la og yahay hadday wax bixinayaan, ileen iyagu naftigoodu lacagta dhirta kama soo goostaane, dad bay ka soo qaadaan canshuur bixiyaa leh, in ay odhan karaan wixii aan bixinnay waxay keentay horumar, waxaan ku bixinnay mushaaharaad. Xaqiiqatanna diyaar ayay noola yihiin, laakiin annagaa dhaqaaqi weynay muddooyinkii lasoo dhaafay. Nasiib wanaag waase isku tashannay, waa isku tashannay. Cid lacag maxaan ku rahdaa ciidanka qalabka siinaysay oo annagu intaan siinaynay ka badan ma jirin. Marka dib waa u noqon karnaa, waa weydiin karnaa kaalmo shisheeye, waa weydiin karnaa. Intaas waxaa dheer, shacabka naftigiisu waxaan uga baahannahay taageero. Markii ciidankeena ay tayo leeyihiin oo.
Oo ay leeyihiin caqiido iyo sabab ay u dhintaan oo ay difaacayaan dalkooda, waa sahal shacabku inay taageeraan ciidankooda ay garab istaagaan. Waa sahal shacabku inay canshuurta bixiyaan oo canshuurta ay bixiyaan xitaa ay ku kordhiyaan, sida hadda haweenka ay noo sheegeen ay u diyaarinayaan si ay u taakulayn lahaayeen ciidanka qalabka sida ee forontiyada iyo aagaga dagaalka ku jira. Maxaa yeelay wax walba waa sax, howlgalladu waa sax, guusheennu waa saxan tahay, khasbiyan shacabkuna gacan iyayna siinayaan iyo cid walbaba. Saas darteed intaas markaan isla helno si sahla ayaanu ku tirtiri karnaa marka qolooyinka nabadiidka ah oo argixisada ah. Marka haddii aan helno tayada iyo tirada ciidanka inaan iswaafajinno, haddii aan helno tirakoob sax ah, waxaan helaynaa taageerada caalamka iyo taageerada shacabka. Shabaabna hal maalin ma istaagi karaan, waa xaqiiqa weyn. Hal saacad ma wajihi karaan ciidanka qalabka sida, maxaa yeelay waxaan nahay ciidan nidaamsan, saraakiil wanaagsan oo wadata, talis ka maxaan ku raahdaa daba socda iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqti waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaa guusha keliya naga xigta adadkaysi iyo ciidanka inaan ka bixinno musuqmaasuqa, inaan ka saarno musuqmaasuqa. Musuqmaasuq waa ognahay waddankan muddadii aan soo jirnay dhibaatada inagu haysay iyo inay qayb ka ahayd burburka dowladnimadeennu. Halkaas waxaa ku taalla nabad iyo nolol yaa ku taalla. Muddo dheer yaa waxaa la horumarin jiray nolol, nabaddana dib baa loo dhigi jiray. Sababta annagu aan nabadda u horumarinay waxay tahay nabaddaa wax walba ah. Marka nabad la helo yaa nolol la helaa, laakiin nolol ma raadin kartid oo sidaan ahaan jirnay ahayd. Maxaa yeele qof walba noloshuu raadinayay, nabadda dan lagama lahayn. Waxay keentay marka nabaddii in la waayo. Waxa weeye macnaheedu nin madaxa ku socda weeye. Marka nabaddaa horraysa, nabadda aan hormarinno, nabadda aan ka wada shaqayno, kadib waxaan helaynaa maxaan ku idhaahdaa ummaddeenna iyo shacabkeenna inay nolol wanaagsan helaan. Laakiin haddaan ku dhaqanno sidii ay ahaan jirtay oo qof walba uu ka raadiyo meeshuu wax ka heli karo, sax iyo khaladba, hadday 20-ka sano soo socdaan sidii aan ahayn yaan ku jiraynaa. Marka kulligeen qalbigaan gashanno, kulligeen aan isu sheegno nabadda annaga yaa ku nool, iyada naguma noola. Nabaddu waa aasaaska bini aadanka iyo horumarkiisa wey. Nabaddu aan ka wada shaqaynayno nabadda. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa. Maxaa yeeley iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba. Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaalgeli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda aan cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysyo qoteen, ciidankeena dhufaysyaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetriga ah oo maxaan ku rahdaa siday u dagaalaan.
Aan ula dagaalayno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.